Dal iyo dibadba magaalada Kismaayo inay 90% meelo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya inay ka nabadgelyeysan tahay.
Dhanka kalena, madaxa nabad sugidda ee magaalada Kismaayo, Dhuxulow, mar uu ka hadlayay warbaahinta fidisa wararka sheegaya in Kismaayo amnigeedu uu yahay mid aan laisku haleyn karin, ayaa waxa uu ka yidhi:
Ugu baaqayaa bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, nin waliba indhihiisa ayaa u macallinaa layidhi. Waxaa xaqiiqada ka jirta ninka jooga iyo kaan jooginee ka maqan inaad u tabisaan ood ogeysiisaan, yani magaaladan nabadgelyada ka jirta iyo amniga ka jira inuu yahay mid laysku hallayn karo oo yacni xaqiiqsan inuu yahay, taasaan idiin sheegaya.
Ugu dambeyntii, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ah magaalo haatan isku diyaarinaysa martigelinta mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo weliba kuwo ajaanabi ah oo ka qayb qaadan doona shirweynaha ballaaran ee maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo oo loo ballansan yahay in dhowaantan uu ka furmo magaala xeebeedan Kismaayo.